Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha reer Nuur, afhayeenkoodiina ah, waxaan halkan ka cambaareynayaa aadna uga xunnahay hadalkii ka soo yeedhay wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Waxaan leeyahay arrintaas aad ku hadashay wax ummadda raali geliyey maaha, waa wax ka cadhaysiiyey, waayo waddanka waxbaa ka dhacay. SNM haddii aad u hadlayso, SNM xasuuq bay ka geysatay gobolka, waa la ogyahay. Hadday markhaati kaa dhigteen, annaga yaa markhaati noo noqonaya? Iyaga markhaati aduu haddaad u tahay oo kii ubadkiisii la gowracay aad tahay oo markhaataa noqonayaa tahay, adiyaa markhaati ku noqonaya. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay annaga galbeedka iyagan la yidhaahdaa ka noocaas oo kale ah waxaanu u naqaanaa Cali Cali Dhaash Gabdhoodle, Cali Dhaash Gabdhoodle, dhiig walaalkii huwane. Waa la garanayaa macnaheeda arrintaa. Waxa weeye awrqaadka reeruhu markay ku guuraan ee dantooda ku dhammaystaan, halkii laga soo guuray baa lagu celiyaa. Aduu awrqaad la soo kiraystay baa tahay, waana lagu soo celin doonaa, laakiin meelaad ku soo noqotaa ma jirto. Waxaa jira oo ay Soomaalidu tidhaahdaa dameerku ooda lagu oodo ee dugaagga lagaga celinayo mid baas baa jiro oo cuna oo ruuga, dabeeto waraabaha usoo dhaco uu isna dee uu ruugaa. Aduu tolkaabaad ruugtay, meella kaga dhacday. Waxaan leeahay kuuma taalo wax maanta ma garanaysaa xaggan aad ka soo jeedo ku yaallaa. Kii walaalkaa gowracay, ooridaadii dilay, ubadkaagii xasuuqay, maatidaadii iyo maalkaagii oo maanta muuqda oo adduunka laga og yahay ayaad markhaati ayaa kaa dhigtay. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay war kuwii ka geystay degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad, Gorayo Cawl, Eegi, Tulli, ilaa iyo Ceel Bardaale, ilaa iyo Cali Xaydh, Caada, Banka, Wajaale, maanta meel kuma maqno. Waa wasiirada xilalka haya ee maanta xabaalaha ee garoommada loo xidhxidhay ee xidigaha lagu taagtaagay weeye. Haddaad ku dallacdeen xasuuqii aad ka geysateen degmada Dila, waad wasiire ku noqoteen, maantana waxay kala sheegaysaan oo aad lafihii ummadda ka dhexeeyey aad reer ku sheegaysaan. Waxaan idin leeahay waa laydin daba joogaa. Ciddii idinkana maxkamad idin keeni lahayd baa hadda laydin diyaarinayaa, mana la daynayo, kana hari mayno. Maalkii, ubadkii, hooyooyinkii aan waxba galabsanay degmada Dila lagu xasuuqay, hantigii, guryihii oo maanta markhaati noo ah in iyagu inaad idigu xasuuqdeen oo aada dumiseen oo dumintiina maanta ay muuqato. Waxaan leeyahay haddaad markhaati ka dhigateen idigu in annaga magacayaga isku sheegaysa, annagu markhaatiyo caalamiyaanu haysanaa, adduunka iyo Soomaaliyana way idin og tahay. Waxaan leeyahay kuwa maxkamadda Daheeg, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, dhammaantood dabagal bay ku samaynayaan, Heeg baana la geyn doonaa insha Allah. Hawshaasi Hargeysa maanta xabaalaad ku sheegaysaan, xabaalaha Hargeysa aad sheegaysaan, Soomaali baa lafaha wada lahay, cid aan ku jirin Soomaaliya ma jirto. Ha isu qaadanina kuwii aad xasuuqdeen baad maanta soo saaraysaan, ama Samaroon ha ahaadaan, ama Ogaadeen ha ahaadaan, ama Soomaali ha ahaadaane, idigaa xasuuqay. Maalintaad soo gasheen 24 saacadood oo qura intaad disheen Soomaali kamay dhiman. Yaad ku xasuuqdeen gobollada Awdal iyo Salal 4700 oo qof oo maati iyo dumar iyo carruur isugu jiraad xasuuqdeen. Adduunku waa og yahay. Haddaad ictiraaf ku raadaraadinaysaan lafo, war kuwaasi meel idin hor oo. Waxaan idin leeyahay wasiirada maanta Ee qaar afhayeena yihiin, ee qaar magaranaysaa ay arrimaha maanta socda ay wadaan, idigana qaar bay idinku socday. Ogaada halkaad ka tegaysaan Turkida teenaan teena yaa horta ka hadal u baahan. Haddaad Somaliland SNM ku celiseen, annaguna maanta wax kalaan ku noqonayo ogaada. Leeyahay annagu horaan u tallawnay, hortiin maan tallawnay, maantana waan tallaabanaa, kamana soo noqonano, kamana soo noqonano. Inaynu been isku sheeganana oo inaan waxba wada qabsan karin, dawladna noqon karinna waad caddayseen. Waa markhaati madoon hore adduunku u sheegaya oo lahaa waxma noqonayaana yaan laydin lugoynin. Lugooyadii waanu aragnay, waa ka diyaargaloobanay, ogaadaay.